Xogeyaha fulinta ee dowladda hoose ee magaalada Berbera, Cali Maxamed Cilmi, ayaa sheegay inay bilaabeen dhismaha qaybta labaad ee sariibada labaad ee magaalada Berbera ee xaafadda Burcasheekh ku taala. Waxaanu tilmaamay xogeyaha dowladda hoose inay dhowaan howlgeli doonto sariibadaasi marka la dhamaystiro qaybtan labaad, isagoo tilmaamay inay noqonayso suuqa labaad ee dhinaca khudaarta ee ugu weyn magaalada Berbera. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisi kamid ahaa sida tan.
Maanta oo ay bishu tahay 26-kii bishii afraad 2012-ka, waxay dowladda hoose halkan dhagax dhigtay oo dhagax dhigaysaa sariibadda qaybteedii labaad oo ay dowladda hoose iyadu maalgelinayso, taasoo ugu tala gashay sariibadda Burcasheekh inay la mid noqoto sariibadda weyn oo kale, oo dadkii halkaa tegayay sariibadda xaggaa adeegaya dhammaantood halka ka adeegsadaan. Taana ay ugu tala gashay si ay arrimaha bulshada kor dowladda hoose ugu qaato inay noqoto sariibadu agabkeedu inay noqoto, hadday bakhaaradii noqoto, hadday qaybtii hilibka noqoto, hadday qaybtii khudradda noqoto. Sida ugu dhaqsaha badanna waanu furaynaa. Waxaanay noqonaysaa sariibad la tarsanta sariibadii weyneeda hore ee ay lahaan jirtay Berberi.
Dhismaha sariibada labaad ee magaalada Berbera ee ku taala xaafadda Burcasheekh ayaa socotay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana haatan la bilaabay qaybtii labaad oo noqonaysa qaybtii ugu dambeysay, islamarkaana waxa uu tilmaamaya xogayuu in ay furayaan sariibadani dhowaan. Cabdikariim Saciid Saalax, telefishinka caalamiga ah Horn Cable TV, Berbera.